Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan idinka sheekayn doonaa qiso aad iyo aad la yaab u leh. Qisadani waxay ka hadlaysaa, waxay Soomaalida ku maamaahdaa, abaal nin galay iyo nin guday iyo ninkii kaleba. Adigaa dhammaystiri doona qisada inta kale. Qisadan waxay ka hadlaysaa nin hantiile ahaan jiray hadda ka hor oo aad iyo aad maalqabeen u lahaa oo Ilaahay sareedada adduunyada ku manaystay ayaa waagi dambe wuu kacay. Maxaa yeelay, wa tilka alayaamu, Ilahay wuxuu leeyahay, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna nnaas. Waa adduun, waa saas, labadiisa gelin weeyaan. Maanta qofa waxaya, berrina qofa kii waxaya wax ma hayo. Sidaa darteed ninkaa waxaa dhacday, ninkan isagoo intuu xayraamay noloshu ay ku adkaatay ayaa waxaa la keenay hooyadii oo qalliin u baahan oo la qalayo. Isbitaal baa la soo dhigay. Islaantii hooyadii oo taalla sariirta qalliinka ayaa haddana waxaa la keenay wiilkiisii oo soo jabay. Yaa isla keenay meesha. Ha la isla keenee, nin ay saaxiibahay oo $50 ay isla lahaayeen ayaa wuxuu yidhi, "Maxaan samaynaa? Hooyadii saaladay saaran tahay oo qalliin bay u baahan tahay, arrin emergency ah ayaa jirta, xaali tawaari. Markaasaa wiilkaygiina waa la keenay." Markay sidaa ay ahayd, ninkii saaxiibka wuxuu $50 anu saasa awoodaa wey aan isla lahayn. Hase yeeshee maxaa dhici doona? Asagoo aad iyo aad u murugaysan oo qaab uu sameeyey garan la ayaa waxaa yimid gabadh aad u qurux badan oo bahal baabuuroo kala jiidan ku socota oo asagana uu yaaban yahay. $50 ooma qaybsato keebaa la qali. Laba qisa, laba qadiyad oo mid kasta midka kale ka daran. Midna wiilkii ayaa jaban, midna hooyadiis dhashay ee soo barbaarisay inta la soo ekaysiisay ayaa sariirta saara oo la qali rabaa. $50 oma qaybsato mana deeqdo. Bahal gabar oo hadda ka hor uu asxaan u galay ayaa oo bahal baabuur oo kala jiidan wadata ayaa ka soo degtay baabuur, asagoo dhafoorra haysta oo yaab iyo amakaag iyo naxdin iyo walbahaar ku jira ayaa ka soo baxday. Gaarigii ka soo degtay, ninkii ayay garatay, wejigiisa ayay garatay. Markaasaa ninkii ayay isku soo ag markaa dahab iyo waxbaa ka lalaada islaantan. Gabadhani dhagaha iyo gabcaha iyo faraatiga ayaabayso ayaa kasaa uga lalaada. Markaase waxaa dhacday in ay gabadhii la hadashay ninkii. Waxay ku tiri, "Miyaad i garanaysaa?" May, oohin bay la dhacday, oohin ayay la dhacday. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, "Adigana mushkilad kalaad ila imaatay," buu yidhi, "anoo mushkilad kale ee haysato." Markaasay waxay tiri, "Maxay tihi mushkilad? Miyaad garanaysaa?" "Kuma garanaya," yidhi, "Ma ku garanayay." Waa yahay, qadiyadii aan ku sii fogeynayna. Waxaa dhacday markaa gabadhii waxay tidhi, "Miyaad i garanaysaa?" bay tiri. "Maya." Maxaa ku haysta? Hooyadana waa la qalayaa, wiilkaygina asagoo jaban ayuu isbitaalka yaallaa, wax lacag hayana ma jiro. Gabadhii way garatay. Min $200 ayay intay soo qabatay hooyadiina sar macee barkinta madaxiisa u dhigtay 200, haddanana wiilkiina u gelisay. Mar labaad bay ku tiri, "Miyaad garanaysaa?" "Maya." Ma garanaysaa gabadh sidaa saa oo hadda ka hor intaa doon?" Waxay tiri, "Ganacsigaaga horta waa su-aasha weyda, ganacsigaaga aaw?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Ganacsi waa u dhamaatay," buu yidhi, "waa burburay, ganacsi waa iga burburay," buu yidhi. Saa darteed maxaa dhacday markaasi? Wuxuu sameeyey marka, waxay tidhi, "Waxaan ahay," bay tidhi, "gabadhii waagii intii doonta isla raacdeen ay ku dhex qabatay foosha ee raggii saaxiibada ay ka waswaaseen, ay ka khanaaseen oo ay ka dhalin waayeen, adiga intaad soo shaatiga soo xaxaydatay iga dhalisay ayaana habay tiri. Mar labaad ayuu oohin isla dhigay. Markaasaa waxay tiri, "Wiilkii waagaad iga dhalisana gaariga ayuu ii wadaa," bay tiri. Markaas maamahdii ahayd hadda ka hor dhahayd, abaalku waa saddex. Midda baadiyaha ka hadlaya waxaa la yidhi, abaal nin raga la gashado si deg dega ayuu ku imaadaa. Maya, abaalku waa saddex: mid duunyo la gasho, xoolaha la gashado oo la daajiyo, mid ragga la gasho iyo mid dumarka la gashado. Saddexda abaal weeyaan baa. Abaalkii sidaa ahaa waxaa la yidhi, abaalka ninka ragga la gashado in la helana waa la arkaa, in la waayana waa la arkaa. Abaalka xoolaha la gashadana Si deg dega ayaa loo arkaa. Ama waad gadanaya xoolo lacag badan baad siisanaysaa, ama waxaad samaynaysaa caana ayay kuu dhiiqaysaa. Abaal maamahdii kale waxay ahayd, abaalka dumarka la gashadana in la arko waa beltamo. Taas ayay beentaynaysaa. Qisadiina intaa ayay ku kooban tahay. Dadow ninkay dhegaysanayo ama arkow, waxaan kuu sheegayaa, weligaa abaal ha ilaawi, dadka abaal gasho. Wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Ninkii wanaag inii gala ugu abaalguda, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tastatiicuu, haddiina awoodin buu yidhi Nabiga calayhi salam, fadcuu lahu, u duceeya. Qisadiina inta ayay ku dhan tahay. Waad mahadsantihiin.